Banaanbax lagu taageerayay go-aamadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa qaadista baraha kantarool ee sharci darrada ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Faysal Casiir.
Dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayna iskugu yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageerayay go-aanka madaxweynaha ee ku wajahnaa isbaarooyinka yaalla magaalada Muqdisho in lagu qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dibadbaxa ayaa waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud ee dubadhiska Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cali Axmed Guure, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada gobolka, hobolada Waaberi, Barbaarta Gaashaaman iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhammaan mas-uuliyiintii dibadbaxa ka hadlay ayaa taageeray go-aanka madaxweynaha ka soo baxay, ayagoo sheegay inuu yahay go-aanka mid ay dhammaantood ku wada qanacsan yihiin.
Munaasabadan weyn ee qaaliga ah oo loogu dabaaldegayo in laga qaaday gobolka Banaadir jagboontayo yiilay ee sida sharci darrada u yiilay, waxaana Ilaahay mahadii ah anigoo ku hadlaya maanta guddoomiyaasha 17-ka degmo gobolka Banaadir, waxaan caddaynaynaa inaysan wax jagboontiyo aalin gobolka Banaadir.
Taladii iyo tusaalihii ay bixiyeen dowladdu ay bixiso, ugu horeeyo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu iyo golaha wasiiradu dhammaantood ay bixiyeen in amniga la sugo, amnigu inuu muhiim yahay, waxyaalaha amniga wuxu dhimana ay kow ay ka tahay isbaarooyinka ay kow ka yihiin, in la qaado gobollada ay ugu horayso magaalada gobolka Banaadir.
Maalin ay ummadda Soomaaliyeed u soo bannaan baxday inay taageerto dhowaan go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayna ansixiyeen golaha wasiirada.
Waxaa laga maarmaanaya inaan xusno maalintan dhinac farxadda ka wadata ee ku saabsan dabaaldegga iyo xafladda gobolka Banaadir ay soo abaabuleen ee la xiriirta fulitaanka iyo dabaqaadda amarkii madaxweynaha ee ahaa in la qaado isbaarooyinka, la qaado sida gobolka Banaadir looga fuliyey. Mahad waxaan uga soo jeedinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee taakuleed sida arrintaas ay u dhaqangeliyeen.
Banaanbaxani waxaa mid aad u ballaaran oo iskugu yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageerayay go'aankii ka soo baxay madaxweynaha oo ay ansixiyeen wasiirada, kaasi oo ku wajahnaa in la qaado isbaarooyinkeela magaalada Muqdisho. Faysal Caseer, Somali Channel, Muqdisho.